Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, halkani waa stuudioga koowaad ee TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV ku leeyahay xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaana la soo gaadhay aamintii aanu hawada idiin soo marin jirnay war waxaanu idinkaga hayno dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Warkeena caawana waxaa u diyaara anigoo Cabdiqani Xasan Cilmi, Cabdiqani Dowlada. Qodobada ugu doorka roonle wararkeena caawana waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Togdheer oo ka hadlay guuldaradii ku timid naadigii u ciyaarayay xulka gobolka Togdheer. Munaasabad ballaadhan oo lagu xusaayey maalinta micraajka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Kulan lagaga hadlayay kabka la siiyey dowladaha hoose oo ay wada yeesheen wasaaradaha maaliyadda iyo arrimaha guduhu oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roole wararkeena caawa. Iminka iyo haatana u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan. Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Mudane Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Axmed Xamarji, oo maanta la hadlayay TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV, ayaa ka waramay guuldaradii ku timi xulkiisa gobolka Togdheer kadib shalay toole kulankii ay la yeesheen gobolka Gabiley ee 2 gool iyo gool lagaga badiyay.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji ayaa sheegay in maalintii shalay ciyaartooyga xulka gobolka Togdheer ay dhagaxtuur kala kulmeen tarabuunka garoonka stadionka ee magaalada Hargeysa, kaasi oo ay dhaawacay ka soo gaadheen, buu yidhi, qaar ka mida ciyaartooyga gobolkiisa, hase yeeshee ay daweeyeen ciyaartooygii ay dhaawacyadu soo gaadheen. Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji, gudoomiyaha gobolka Togdheer, oo isagoo ku sugan magaalada Hargeysa uu telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV uu wax ka weydiiyey dareenkiisa ku aadan guuldaradii shalay uu ciyaartooyga gobolkiisu kala kulmay ciyaartii shalay oo uu la lahaa gobolka Gabiley, ayaa waxa uu yidhi:
Shalay ciyaar baa dhacday aad u xiiso badan. Tiimkuna waxaa tiimamkii ugu adkaa, tiimamkii waxaa sida sidaa daraaddeed waxaana lagaga badiyey 2-0. Waanu ku qanacsannahay inaannu badinay iyo nalaga badiyey. Meesha waanu u nimid, laakiinse ciyaar waa gelin hore, waxaa dambeeya kulay laba ciyaarood. Insha Allah kuwaasaan rajaynaa inaanu iyagana soo badino.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarje waxa uu sheegay in ciyaartooyga gobolkiisu ay ka mid yihiin kooxaha ugu adag ee ka qaybgelaya tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland, hase yeeshee ay markii horeba kusoo talagaleen guul iyo guuldarraba waxa ay kala kulmaan ciyaartaasi. Master Xamarji, gudoomiyaha gobolka Togdheer ee Somaliland, waxa uu dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa uu u soo jeediyey in ay ilaaliyaan anshaxa iyo kala dambaynta oo ay soo dhoweeyaan walaalahooda ka kala yimid gobolada iyo degmooyinka dalka Somaliland.
Laakiinse dhammaan dadka daawadayaasha ah ee reer Maroodijeex waxaan ku waaninayaa inay idaabta iyo anshaxa ciyaarta ilaaliyaan.
Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji, gudoomiyaha gobolka Togdheer, waxa uu carbaabay in ay dhammeeyeen waxoogaa khilaafa oo soo kala dhex gala ciyaartooyga kooxdiisa, iminkana kooxdu ay isku laab xaadhan tahay oo ay si wada jira u waajihi doonaan ciyaaraha soo socda, isagoo sheegay in guul weyn ay filayaan ciyaarta tan ku xigta ee gobolkiisa uu la leeyahay ciyaartooyga ku aadan ee iyagoo kusoo beegmi doona ciyaarta tan xigta.
Munaasabad ballaadhan oo lagu xusayay maalinta micraajka nebigeenii suubanaay sala Allahu calayhi wasalam ayaa maanta ka dhacday Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa.
Munaasabadan oo si weyn loo soo qabaqabiyo oo lagu xuseeyey micraajka nabigeeni suubanaay Maxamed, naxariisii badbaada korkiisa ahaatee, ayaa maanta lagu qabtay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa, iyadoo munaasabadan ay kasoo qaybgaleen gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cira, iyo Cali Maxamed Waran Cadde oo kamida mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyo Sayid Maxamed Sayid Cabdilaahi Aw Cilmi oo isagu munaasabadan soo qabanqaabiyey, iyo marti sharaf kala aado fara badan. Ugu horeyna wax munaasabadaasi ka hadlay culimaaudiin fara badan oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Axmed Macalin Cabdilaahi Cabdidayr, Sheekh Maxamed Xasan Faarax, kuwaasoo dhammaantoodba ka hadlay qiimaha Islaamka ay ugu fadhido maalintani oo ah maalintii Nebi Maxamed, naxariisii badbaada korkiisa ahaatee, la dheliyey. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Islaamkaa ku weyn, waa habeen muminiinta ku weyn, waa habeen meel aan cid gaarin uu rasuulkeenu gaarin wey.
Marka la eego salaadahaynu tukanno, markaa nebigu markii uu samada koray wuxuu la kulmay ama malaa'ig buu la kulmay, toddoba nebigu la kulmay, nebiga meel buu kula kulmay.
27-ka Rajab, habeen Isniinay ahayd, waa ayaantu dhashay. Waxaa sababtu ahayd casuumadda ah ummadda Islaamka cidhiidhi bay ku jirtay markaa intii Maka joogtay nebigu madax u ahaa. Waxaa loo bixiyey sanadkaa nebiga la dheelmiyey caamal xusni, sanadkii murugada. Murugadaasna maxaa ahayd? Saddex arrimood baa kulmay. Nebiga laba qof oo aada u gaar ugu ahay oo ilaalin jiray, sawjadiisii Khadiija oo wixii dhibaato uu dibadda kala soo kulmo dee iyadu ka dhaqdhiqi jirtay oo guriga u joogtay oo dhiiri gelin jirtay oo xoolaheediina la baal joogtay diinta, way dhimatay. Abuu Taalib oo adeerkii ahaana waa dhintay. 3 ayaamood bay kala dambeeyeen oo Khadiijaa 3 ayaamood dambaysay.
Sidoo kale iyaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde ayaa u mahad celiyey culimaa udiinta munaasabadan qaaliga soo agaasintay, islamarhaantana isku xilqaamtay inay xusaan maalinta micraajka nabigeeni Subanaahi Maxamed.
Mahadnaqayaa culimadeena waaweyn ee munaasibadda ku weyneyno maalinta inoo soo qabanqaabiyey. Jazaakum Allah, Ilaahay miisaankooda ha ugu daro khayraadka munaasabadan weyneynteeda iyo abaabulkeedaba. Culimadu sidaa u dhegeysanaynay waxba kamay tegin Alisraa walmicraaj, taariikhdii si qurux badan bay halkan uga sheekeeyeen.
La yidhaahdaa ma jiraan rag Ilaahay cilmi iyo caqliba siiyey baa ina wacdiyey oo inooga warramay Alisraa walmicraaj macnaheeda. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka siiyo sharaf iyo karaamo cilmiga intaad tidhaahdeen iyo inta kaleba Allaha idiin siyaay. Run ahaantii diinta Islaamka waa diinta Ilaahay u soo rogay in koonkan lagu xukumo. Hase yeeshee waxaad moodaa bini aadanka Ilaahay abuuray badankiisu inay inxiraaf badan.
Geesta kalena waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay islamarhaantana soo gebagabeeyey Sayid Maxamed Sayid Cabdilaahi Aw Cilmi oo isagu ka hadlay qiimaha ay maalintan Islaamka ugu fadhido, isagoona sheegay in la xuso maalintani.
Ilaahayow, Rabbigayow, habeenkaa qaaliga ee wanaagsan ee rasuulkii Maxamed ahaa sala Allahu calayhi wasalam aanu ku xusayna iyo ilaahnimadaadaba ee qaaliga noo ah, ee kolka laga soo qaado qodob qura salaadaa shanta goor maalintii aynu tukanaynaa silatu rabbi ah, waa habeenkii maalintii laynoogu soo dhiibay rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Waxaa xalay toole xaflad heer saraa loogu qabtay magaalada Hargeysa sanad guuradii 10aad ee kasoo wareegtay dallada dhalinyarada Somaliland. Xafladan ballaadhan ayaa lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa.
Xaflad ballaaran oo lagu xusayay sanad guurada 10aad ee kasoo wareegtay aasaaska dallada dhalinyarta Somaliland ee SONYO ayaa xalay lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland Cali Siciid Reegel, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Dr Cabdi Awdaahir, wasiirka wasaaradda dibudejinta Somaliland Saleebaan Xagla Toosiye, mas-uuliyiinta sarsare ee dallada SONYO, qoraaga caanka ah ee Cabdi Yuusuf Ducaale Boobe, maareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa iyo martisharaf kale oo aad u tiro badan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa dallada SONYO ku hambaliyeeyey sanad guuradooda iyo horumarka ay gaadheen muddadii ay jireen. Sidoo kale Master Saylici waxa uu ku hambaliyeeyey dallada SONYO qaabka ay madaxdooda u doortaan ee bilaabuuqa ah, taasina ay tahay buu yidhi ta ay Somaliland ku soo canamaashay oo ay ku caanbaxday. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Waxaa arkaysaa dadkii oo kala hadhay oo iyadoo teelteelti ay soo xagga hore timaado. Waxaan Somaliland markii abuurantay, waxaan odhan karaa sida maaritoonkaas oo kale dad NGO-yaal iyo institution saasaa oo soo dhaqaaqay.
In yaroo kooban baa sidaa maratoon intoo la soo kala hadhay ayaa in yaroo kooban ay ka soo baxday, intii bay ka mid tahay Sooyo runtii. Aad iyo aad baan horta ugu hambalyaynaynaa sida wanaagsan ee u sisteegareen ee usoo wadeen ururkooda, sida wanaagsan ee dimuqraadiyadda leh ee isku doortaan. Oo maalintii doorashada hore joogay ani runtii waa si wanaagsanoo siyaasadda waxaad moodaa marka la isdoorto inay xalaal reebto, la isqabsado, maartay muran badan reebto, laakiin sida Sooyo waxaa waxay ku hadlaya ku murmaya iyo cidka daba hadasho tirahdo waxbaa isdhaafay marna ma aragno. Waana fiicanta waxaan in laga bilaabo qurux badan oo sidaa qurux bay isku adeegayaan dhalinyaradu.
Waxaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey gudoomiyaha dalladda dhalinyarta Somaliland ee Sonyo, Mubaarak Ismaaciil Taani, isaga oo ku dheeraaday maraaxilkii kala duwanaa ee ay dalladoodu soo martay iyo guulihii kala duwanaa ee ay gaadheen muddadii ay jireen. Waxa kale oo uu gudoomiyuhu ka sheekeeyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu isagu xafiiska joogay. Mubaarak Ismaaciil Taani, gudoomiyaha dallad ururada dhalinyarta Somaliland, waxa uu si weyn ugu mahadnaqay mas-uuliyiin tiro badan oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha Somaliland taageeradoodii iyo dhiirigelintii ay la garab joogeen muddadii ay jirtay dalladoodu, isaga oo aan u kala reebin kuwa imika xilka haya iyo kuwii hore. Sidoo kale Master Mubaaraka waxa uu u mahadnaqay mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaan 19-kii xildhibaan ee iyagu codkooda ku ansixiyey xeer number 20 oo dhalinyarta Somaliland u ogolaanaya in ay ka qayb galaan talada dalka Somaliland. Wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Cali Siciid Reegal oo isaguna halkaasi hadal ka jeediyey ayaa dallada Sonyo u ballanqaaday inuu siin doono dhul ay ka dhistaan garoomo, goobo lagu jimicsado iyo meelo ay dhalinyarta ku tababaraan. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda dibudejinta Somaliland Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, qoraaga Cabdi Yuusuf Ducaale Boobe, Marwe Khadre Kaliil, maareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanay dhammaantood ku dheeraadeen horumarka ay gaadhay dallada Sonyo, iyagoo u soo jeediyey in ay dadaalkooda halkaa kasii wadaan. Waxaa madasha wacdara ka muujiyey fanaaniin ay ka mid yihiin Nuur Daalacay iyo majaajiilistayaasha kale ah Sooraan iyo Jawaan, iyo sidoo kale kooxda qaraama rogodka ee Sogsa Group.
Kulan lagaga hadlayay kabka la siiyey dowladaha hoose oo ay wada yeesheen wasaaradaha arrimaha gudaha iyo maaliyaddu ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa, sida uu ku waramayo wariye Axmed Sitaar.
Shir muddo 2 cishaa uga socday wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo wasaaradda maaliyadda ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey Hotel Mansoor magaalada Hargeysa. Shirkan oo ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, xisaabiyaha guud ee qaranka iyo dhammaan maayarada dalka Somaliland. Shirkan oo laga hadlayay kabka wasaaradaha iyo dowladaha hoose ee dalka, waxaasna halkaasi kelmadihii gabagabada ka yidhi agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdisamed Cumar Maal, waxaana hadaladiisa ka mid ah sida tan.
Waxaa dee dareemi kara feedbacka ama qodobada laga hadlay ama nuxurka iyo natiijada uu ka soo baxay kulan howleedkiina ku saabsanaa kordhinta maaragtay dakhliga degmooyinka iyo ku fulinta maaragtay miisaaniyadda dowladaha hoose, mashaariic si loo hirgeliyo siyaasaddii madaxweynaha ee siyaasadda miisaaniyaddii sanadkan 2013 policy aan ka diyaarinay, macnaha inaan la share garayno midhodhalka iyo faa'iidada ay leedahay. Kulley waxaa dareemi karaa mas-uuliyiinta jooga degmooyinka, dareemi karaa waxqabadka looga baahan yahay, contributionka looga baahan yahay shacabka ee la shaqeeyaan dowladaha hoose, contributionka looga baahan yahay shirkadaha ganacsiga ee ka furan degmooyinku inay la shaqeeyaan maamulada dowladaha. Halka ay degan yihiin bay accountable noqonayaan, halka ay joogaanba amnigooga iyo nadaafadooda iyo saaxadooda iyo waxba ka shaqeynaysa, licensingkii u siinaysa, authorizationkii u siinaysa, inay magaranaysa ay wada shaqeyn isku xidhnaan la yeeshaan dhammaan ururada bulshadu maaragtay dowladaha hoose wey.
Waxaa iyaguna intaa kadib hadalkaas kaga daba maray xisaabiyaha guud ee qaranka Somaliland iyo weliba barasaafka gobolka Gabiley, waxaana sheegay in aada ugu faraxsan yihiin shirarka noocan oo kalea. Waxaa intaa kadib shirka soo gabagabeeyey maayarka gobolka Saaxil Cabdishakuur Maxamed Xasan, waxaana hadalkiisii ka mid ah sida tan.
Waxaan jeclay inaan laba qodobuun wixii aan ka faaidnay aan bulshada u sheego. Horta waa mide oo qodobka koowaade in cashuurta dadweynaha laga qaado sida iyadoo tix raacayo amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in 35% lagu celiyo horumarka degmo kasta. Waa qodob weeyaan, iyadoo aan jeclay welibaan ka faa'iidaysano anagu maadaamaan nahay golayaal cusub oo ay doorasho ku soo baxay, inaan dadkayga 35%-ka weliba ka sii badino annagu si ay degmooyinku ugu tartamaan horumarka.
Oo dalkuna horumar degdega ku gaadha, insha Allahu tacaala.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa maanta khudbad u jeediyey ardayda wax ka barata Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed islamarkaana dunida oo dhan laga yaqaano iyo waxaa maalintii shalay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal loogu soo dhoweeyey si aan abid mas-uul ka soo jeeda gobolada Awdal, Salal, Gabiley loogu soo dhoweeyey ayaa waxa uu maanta kulan ballaadhan la qaatay ardayda Jaamacadda Camuud, iyagoo kulankan ay goobjoog ka ahaayeen maamulka iyo macalimiinta Jaamacadda Camuud, mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland iyo siyaasiyiin iyo bulshada reedka ee ku nool gudaha magaalada Boorama. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Faarax Cilmi Godoole, waxauna sheegay.
Keliya waxaan isku soo taagay inaan martisharafta ku soo dhoweyno oo mari doonta Somaliland oo dhan. Runtii inankii gabyayey oo nin talented ah, waayo waqtigeeda gaaban uu gebigu ku sameeyey sida muuqata iyo qiimaha uu xambaarsan yahay gebigiisu, oo runtii su-aalaha uu meesha kaga tega yihiin su-aalo aada iyo aad jawaabistooda in looga fikiro u baahan.
Waxaa kaloo isagna halkaasi ka hadlay Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed oo u mahadnaqay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar wakhtiga qiimaha le uu siiyey inuu ardayda Jaamacadda Camuud usoo jeediyo khudbad taariikhiya. Intaasi kadib waxa uu Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed uu si rasmiya mikrofonka ugu wareejiyey Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, isagoo Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar uu khudbad qaaliya islamarkaana taariikhiya oo taabanaysa dhinacyo badan u soo jeediyey ardayda Jaamacadda Camuud.
Ingiriiska la yidhaho state, democracy and development. Dowladda waxaa la yidhaha dowladda waa xukuumadda qaranka, dowladda waxa iyo dimuqraadinimada iyo qaran dhismihiisa. Saddexdaa kelmadood baan doonaya inaan la ku xidhno, saddexdaa kelmadood oo maap bilid noqoto hadalku si aduu kula socotaa. Markaan ku horeeyo state waxa la yidhahaa, ku horeeyo stateku waxa weeye markaad ka hadlayso xukun, state, dowladda ka hadlayso, waxa haddaanad ogeyna u baahan tahay inaad garato, haddaad og tahayna aad presupposition aad ku hoos yaalla ood soo marto waddadaas intaanad gelin munaaqasho stateka. Waxa weeye waxa la yidhaho siyaasadda, politics, siyaasadda. State lagama fikiri karo, xukun dowladeed lagama fikiri karo haddii aanay horta marka hore siyaasad. Marka siyaasaddu maxay tahay way su-aasha ugu horeysa in la isweydiiyo. Waa wax lagama maarmaana, it's a necessity.
Intaasi kadib markii uu brofesorku dhameeyey khudbadii qaaliga ahayd ee u soo jeedinayay ardayda Jaamacadda Camuud ayaa waxaa halkaasi brofesorka lagu weydiiyey su-aalo dhinacyo badan taabanaya, isagoo brofesorku su-aalahaasi ka jawaabay ayaa waxay ahaayeen kuwa ardayda su-aalahaasi weydiinayay ay ku qanceen jawaabta uu ka bixiyey. Si kastaba ahaatee, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, isagoo Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar la filayo inuu kulano kale la qaato jaamacadda Eelo American University. Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare, Bulsha TV, magaalada Boorama.
Kulan ballaadhan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada Somaliland oo ujeedadiisuna ahayd sidii ay iskugu xidhnaan lahaayeen ganacsatada gobolka Togdheer iyo dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco ayaa xalay towlo lagu qabtay magaalada Burco, sida uu kusoo waramayo wariye Cabdiqani Iimaan.
Munaasabad ballaaran ay soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Togdheer oo kaashanaysa hay-adda Mercy Corps ayaa ka dhacday Hotel Dare. Xafladaas oo loo qabtay dib u dhiska dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco oo ay gacan weyn ka geysatay hay-adda UNDP. Xafladaas oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay hay-adaha Mercy Corps. Iyo ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul sare oo ka socday hay-adda Mercy Corps.
Anigoo hadalka soo koobaya, marka hore waxaan jecelahay inaan idinku soo dhaweeyo oo warbixin kooban idinka siiyo taageerada iyo gacantaan ka geysano dugsigan farsamada gacanta ee Burco. Anigoo ku hadlaya magaca hay'adda Mercy Corps, waxaanu in badan kusoo jirnay howlaha waxbarashada ee Somaliland guud ahaan. Waxyaabaha wax ka qabanno waxaa ka mid ah dugsiyada oo aanu dhismahooda iyo taageeridooda si ballaaran uga qayb qaadano dhammaan gobollada Somaliland.
Programkan imika socda oo loo yaqaano Somali Youth Leaders Initiative ama Kalkaal waxaa gacan ka geystay oo taageera, dhaqaalihiisana bixiya hay-adda USAID. Mercy Corps iyo hay-ado kaloo ay ka mid yihiin Care iyo Save the Childrenna way fuliyaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Jaamac Cabdilaahi Cali oo ku hadlayay magaca wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, isagoo soo dhoweeyey cid kasta oo ka qayb qaadanaysa dib u dhiska dugsigani. Maamulaha dugsiga farsamada gacanta oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey halka ay marayso howlaha dugsigaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Oo aad noo qaadataan ardada si ay cilmigoodii uga sii faa'iideeyaan. Marka waxaanu aad idinka codsanaynaa dadweynaha, waliba iminka ganacsatada iyo sharaa'iga waxwada localka ah, dibada waxba lagama wado. Wasaaradina aad keligeed waxba ma qaban kartaba. Aad iyo aad waxaanu marti idinka nahay wixii aadna tari karaysaan, dee dugsigaad tari karaysaan inaad noogu tartaan, annana aanu dad xirfad leh oo aad ka faa'iidaysataan idiin soo saaro. Waanad arki doontaan dadka ka soo baxa quality-giisa iyo siduu yahay, inkastoo waktigu nagu yar yahay oo ay bilood tahay, ee arday bilo wax baranaya waad garanaysa.
Waxaa munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay shirkadaha Telesom, Somtel, Indhadero iyo Beder, iyagoo dhammaantoodba sheegay inay ka qayb qaadanayaan dib u dhiska dugsiga farsamada gacanta. Gebagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Khadar Axmed Diiriye, iyagoo ka wasaarad ahaan ballan qaaday inay ku soo celin doonaan dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco siduu ahaan jiray. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaa nooga iskuulkan Burco iyo Hargeysaba. Maalin baan iska fadhiya xafiiska, waxaa ii soo galay niman UNDP loo shaqeeyo, runtii reer Burco, Cabdi Abubakar iyo Cabdilaahi, wana garanaysaa maamulay. Waxaan iska waraysanay bal institutekii Burco iyo waxa laga yeeli. Institute qiimo weyn bay nagu lahaa, waayo qaabka engineeringkiisa iyo architecturekiisa iyo sidiisa u dhisan yahay si unique bay ahayd oo niman special baa dhisay. Waxaan had iyo jeer jeclay inaan structurekiisa iyo wixiisa laga bedelin.
Cabdiqani Iimaan, Bulsha TV, Burco.
Daawadayaal, wararkaanu idinkaga haynay ciyaarihii ka dhacay xarunta stadiumka ee magaalada Hargeysana waxay sheegayaan: Maalintii shanaad bay galeen tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland oo meel xiisa badan maraya. Maantana labadii ciyaarood ee garoonka stadiumka magaalada Hargeysa ka dhacay waxaa ciyaartii hore ku wada ciyaaray labada naadi ee ku kala ciyaaraya magacyada xulalka gobolka Maroodijeex iyo gobolka Buuhood. Xulka gobolka Maroodijeex waxay ahayd ciyaartiisii labaad, iyadoo ciyaartii horena uu ka badiyey xulka gobolka Saraar. Ciyaartii maantana waxa uu kaga badiyey xulka gobolka Buuhoodle 2 gool iyo 1 gool, taasoo ka dhigaysa inuu lix dhibcood sidaasi ku yeesho xulka gobolka Maroodijeex. Labada goolna waxa uu kala dhaliyey labada ciyaartooy ee Cabdiriyaad oo nambar 9 sita iyo inanka kale ee lagu magacaabo Axmed Kayse, waxa uu ku magac dheer yahay Raambooye, oo isaguna u sita nambar 17-ka xulka gobolka Maroodijeex. Ciyaartii labaad ee maanta ka dhacday garoonka stadiumka magaalada Hargeysa oo aad iyo aad u xiiso badnayd waxaa iskaga horyimi labada naadi ee gobolada Hawd iyo Daadmadheedh. Labadoodaba waxay ahayd ciyaartii labaad ee wada yeeshaan, iyadoo ciyaarihii horena labada xulba ay soo guulaysteen oo mid saddex dhibcood ay yeesheen. Daawadayaal, intaas bay noogu eegyihiin war waxaanu caawa idinkaga haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Inta aynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, waa anigu oo Cabdiqani Xasan Cilmi, Cabdiqani Dowlada, iyo guud ahaanba bahdii igala qayb qaadatay warka tabintiisa iyo diyaarintiisa oo idinkaga tegaysa sidaas iyo nabadgelyo.